Si nidaamsan madaxda wadaniga ha soo marto. Madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya waxaan ka codsanaynaa inay soo maraan meesha labada laan dhexdooda ah. Laamaha ammaankana si guud amniga ha u ilaaliyaan, shacabkuna anshaxa ha ilaaliyo. Meeshan dhexe ayaan rabnaa inay madaxdu soo marto. Halka uu Faysal Gala soo maray ayaan rabnaa inay madaxdu soo marto. Madaxdu ha soo dhowaato, madaxda reer Ogaadeeniya ha soo dhowaato. Ha la soo dhoweeyo madaxda. Kooxaha miidiyaha iyo saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay rangareeyaan oo ay si fiican u sawirtaan. Madaxdu ha soo dhowaato. Ha soo dhowaato madaxda shacabka Ogaadeeniya. Ha la soo dhoweeyo. Halkii hala sheego, codsiga uu soo gaaraya shacbiga aad baa u adag. Anshaxa iyo hala ilaaliyo nidaamka. Tartiib ha la istaago, ha la istaago. Madaxda tartiib ha la siiyo inay soo gudbaan, ha soo gudbaan madaxda. Madaxda laga bilaabo madaxda soo maraan. Gabdhuhu midiga ha u baxaan. Soo socda, soo socda.
Waxay farxad u tahay shacabkii ku noolaa inay maanta raggoodii laga soomiyey iyo dadkoodii laga soomiyey ee 34 sano ayna arag iyo dalkoodii laga soomiyey inay maanta horta taagantahay ONLF ha lagu bishaaraysto. Waxaan leenahay haddaan nahay annagu dhalintiina, waxa aanu garab taagannahay aan naf iyo maalba u hurayna waa ONLF. ONLF baan annagu garab taagannahay. Shalayta dad shisheeyaana kala kaxeeyey, balse maanta shacabkanagu indhihii buu kala furay, waayo waxay ogaadeen inay ONLF wax walba dan u tahay. ONLF inay dantooda ku jirtaa la ogaaday, inay maanta dadkooda yihiin, inay shacabka ay ka soo dhex baxeenna yihiin shacabka deegaanka maanta ku nool. War maanta waxaan u dhimanaynaa naf iyo maalba u hurayna waa ONLF, waxaan garab siinaynana waa ONLF. Waxaan leenahay cidda ONLF ka xun een cidda ONLF aan taageersanayna kama tirsano shacabka. Marka waxaan leenahay Soomaali sideed haddaan nahay maanta farxad gooniya noo tahay, farxaddanada lama soo koobi karo. Caddaan Hirmoogo 24 sano ka hor deegaankiisa ugu dambeysay oo waxaan ku raday gaari kaga baxay ayaa maanta waxaan ku raday diyaarad ku yimaaday. Intan oo shacabana maanta garab taagan yihiin, ka badanna ay beri ku kulmi doonaan caasimadda. Marka waxaan leenahay ONLF dee garabkeedii baynu nahay, ONLF garabkeedii baan nahay, ONLF garab iyo gaashaan baan la garab taagannahay. Shidaalka raggii lahaa weeyaan, shidaalka raggii lahaa weeyaan. Maanta xaqiiqda jirta ayagaa ka hadlaya.
ONLF guul, ONLF guul, danta jooxa guul, danta jooxa guul. Boqolaalan wiil baa naf iyo maalba u waayay oo gabdhahoodii asay lagu saaray. Waxay u halgamayeen iyo mabda ay wateen iyo mowqifkay wateenna maantay ka dhaliyeen, maantay taagan tahay. Marka waxaan leenahay ONLF waanu taageersanay caawiyo berriba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jabhadda Jowxo amaba ONLF, aan ku soo dhoweyno deegaanka Soomaalida, isla markaasina waxay tunka ku wadeen ay xambaarsanaayeen halgankii Nasrullah ka soo bilowday, WSLF ay ku soo xigtay, ONLFna ay ka daba qaaday, ooy muddo 32 sano ah ay halgankaas ku soo jirtay. Waxay u taagnayday ku dadaalaysa wuxuu ahaa aayaha ummaddan, aayaha dadkan, jiritaankooda iyo mustaqbalkooda isay u noqon lahaayeen dad jira. Waxaa xaqiiqo oo hubaala laga maarmaan ay tahay qofka bini aadamkii wuxuu aaminsan yahuu rabo cid ka celin karta ama ka hor istaagi karta ma jirto oo bini aadama. Waxaa mahad iska leh inaa waxaa mahad iska leh Rabbigeena ina abuurtay. Waxaan maanta joognaa guul, guushaas iyo midnimadaas inaan xajisanno ayaa laga maarmaana. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxay u ooman tahay inay hesho cadaalad, inay hesho sinaan, inay wax qabsato. Taas waxaa ka hor taagnaa dhiigyacabkii dadqalatada ahaa, maafiyadii Tigreega, TPLF, jabhaddii maafiyada ahayd ee shacabkan Soomaalida soo xasuuqday, gumaaday, dhulkooda u diiday, in badanna qixisay. Waxaa mahad Ilaahaya inaan ka guulaysanay jabhaddii TPLF oo shucuubta guud ahaan Etoobiya ku dhaqan soo gumaaday, shacabka Soomaaliduna uu kow ka ahaa dadkay aad u soo gumaaday. Waxaa laba ahaa shacabka Oromiya ayaa isagna sidaasoo kale loo soo gumaadayay. Waxaan ku faraxsanahay annagoo oo ummadda Soomaalida ee deegaanka ku dhaqan ahayd oo siyaasiyiintoodii leh oo waxgaradkoodii leh, culimmadoodii leh, aqoon-yahankoodii leh, in aan mid nahay, dantannaduna ay mid tahay, islamarkaasina aan aayaha annaga iyo waxaan annagu mustaqbalkana qabsanayno annagoo mid ah aan guul gaadhaynaan aaminsannahay, Rabbiganna aan ku kalsoonnahay idama leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinta, magaca dhalinyarada Somali State, waxaan marka koowaad salaamayaa dhammaan shacabweynaha isugu yimaaday farxadda weyn een fadhino. Farxaddanada lama soo koobi kara maanta, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku hamiyeynay ayaan maanta gaadhnay baan leeyahay. Waxaa farxaddeedana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay anigu JWXO waxaan ku leeyahay, JWXO waxaan ku leeyahay dhasha soo koraysiya dhaxalkii awooweyn dhurwaaha ooga tegina baan leeyahay. JWXO dhasha soo koraysiya dhaxalkii awooweyn dhurwaaha ooga tegina. 24 saac baan idin garab taaganahay. Markaad maqnaydeenna waa idin garab taagnayna, waa naamuujinaynin uun, iminkana waan idin garab taaganahay. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay. Maantana guul iyo gobonnimaan ayaan gaadhnay baan leeyahay. Guul iyo gobonnimo waxaan 24 sano, 20-ka sane la soo gaadhay aan ku jirnay baan maanta hananay baan leeyahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay shucuubteeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka farxadda hor isku timaaday. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka. Waxaan u mahad celinayaa jamxadda xoreynta Ogaadeenya. Waxaan leeyahay guul, waan soo dhaweynayaa shucuubta iyo farxaddana lama soo koobi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Weli allaan diidnay, weli allaan dafiray, weli allaan ma nihin nidhi, weli allaan nala daydayey, toosna lagu daydayey. Nin raadkaaga garanaya, nin waxaa la yidhi riti riti eri iyo nin naaga eri midna ma baxsado. Waxaa weeyaan nin walaalkii daydaya ma baxsan karin. Walaalaha ayaa raadkaa naga garanayay, weli allaa nala raadiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantana Ilaahay nasriga keenay ee laydha soo rogay, ilaahaasaa mahad iska leh. Caddaani ninka halkan soo joogsaday waa runtii 27 sano waddanka maqan yahay. Qoorta intii nala soo qabtaa la dhihi jiray, yutugrayguna dhihi jiray wayaanaha garo waa meydkii Caddaane. Horay u sheeg, horay u sheeg, kani muuna Caddaani ahayn ma aha, maanaa dhihi karin. Kolba meydkii la keenaa Caddaani noo ahaa, kolba meydkii la keeno ayaa Caddaani loo ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qoryahay ku soo guri jireen meydka annaga, qori ku soo xidhi jireen, burqay ka goyn jireen, indhahay ka soo ridi jireen, gaadhiga korkiisaa laga soo tuuri jiray. Gara waa Caddaaniya baa la dhihi jiray. Waa ninkii maanta halkan ka hadlahayay. Haddaan idhaahno Caddaani ma aha Ama way nagu dhacaysa ama wax ama xabad baa nagu dhacaysa ama wax aan ka liidanin ayaa nagu dhacaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahaasaa mahad iskale. Ilaahay hayna mideeyo, diinta maxamediyadana ha quweeyo, waaga inoo baryeyna haynoo siyaadiyo. Waabaa inoo baryey, islaamnimada Allah inagu dilo, Ilaahay idamkiisa islaamnimada Allah inagu dilo. Waaga baryey iftiinka ilayska noo dhashayna Allah noo siyaadiyo, waafaqadana Allah ina waafajiyo, murtidana Allah ina waafajiyo. Jamhaddeenna muddada badan soo halgantay ee soo dagaashay ee maxaan ku idhahdaa hooyaday iyo aabbe hooyada dhashay mooyaane wiilka waxaa nici jiray sanku neeflo oonan jahmadka ee hubaysanaha ayaa nici jiray. Ariga gabdhaha la jooga way sheegi jireen, raadkooda la qaadi jiray. Waxa weeyaan ilaahaygii dadkaa wada rabitaanka ugu soo rogay ee rubaca nagu riday, ilaahaasaa mahad iskale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan ilaahay baa mahad iskale, ilays baa inoo dhashay, waabaa inoo baryey, ilaahay baa mahad iskale. Allahana inoo siyaadiyo, allihiina siyaanu ku mahadinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Kusoo imaaday inaan arko ururka ONLF oon in badan sugayey, oon ku faraxsanahay, oo ayaga dartood aniga la ii dhibaateeyey oo la ii xidhay oo dhib badan la ii mariyey. Marka walaaladayda inaan arko unbaa halka ay soo gelisaan oo gaadhigaa ku socdo oon socon karaynin. Marka wakaa ninkuna waa salaamantiinta. Waxaan u arkaa wallaahi xorriyad baan dareemaynaa, farxad ONLF inaan aragno maanta, inaan calanka naga huwanahay waan ku faannaa. In badan baa ka naloo dhibaateeyey, in badan ba wiilal badan nooga dhinteen, ma naf iyo maal baan u weynay. Dee maanta xorriyad haddaan Jigjiga ku dhex marayna waa maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aam aam aam, hooyo macaan, aam. Ilaahay uu kugu samey guushaadii, aamus. Waynu guulaysanay, aamus hooyo. Hay, aakhiri adduun waad guulaysatay. Ilaahay kuma qadinine, Ilaahay kuma qadinin.
Waana naqaanaa, waana sugaynay, waan idiin samray.
Hay, waanu nimid insha Allah. Hay,
Kuwii Yurub ka tegey baa kuwii Yurub ka tegey ee qaybta nooga qaaday qalinka noo ansixiyo.
hay, Ilaahay u ku shukriyeyna, Ilaahay ku shukriyeyna.
Ilaahay baanu ku shukray.
Alxamdulilah. Hay, hay,
Ilaahay baa nagu simay, Allaha nagu simay.
alxamdulilah, alxamdulilah.
Hadda iga soo horo armadiga halaysaye. Hadda iga soo horo armadiga halaysaye.
Maxay gabadhaas ma waalan tahay? Gabadha miyay waalan tahay? Gabadha miyay waalan tahay? Gabadha lugta riid Cyrus.
Jooxadu dhulkayle lahangabayga jidhsiine. Jooxadu dhulkayle lahangabayga jidhsiine. Janacsane jinooley ilaa jarati meesheeda. Janacsane jinooley ilaa jarati meesheeda. Jigjigaadi caddaydiyo ilaa ciida jarareedba. Jigjigaadi caddaydiyo ilaa ciida jarareedba. Jaha afdheerlo maariyo jeedadka liibaanba. Jaha afdheerlo maariyo jeedadka liibaanba. Jidaha shabeeliyo ilaa guriga aan joogno. Jidaha shabeeliyo ilaa guriga aan joogno. Jidaha wardheeriyo ilaa guriga aan joogno. Jidaha wardheeriyo ilaa guriga aan joogno.
Jacqurxoon shiraabiyo ilaa jeexdin gudaheeda. Jacqurxoon shiraabiyo ilaa jeexdin gudaheeda. Jecliyaha jannada udug gaaliyo jeexdin gudaheeda. Jecliyaha jannada udug gaaliyo jeexdin gudaheeda. Jecliyaha jahadkiyo mar kale magaca jooxaadba. Jecliyaha jahadkiyo mar kale magaca jooxaadba. Waxba gabayayanji dira waxaan ku soo joojay. Waxba gabayayanji dira waxaan ku soo joojay. Jannadaha inuu wada ballana jaamac ahaanteenba. Jannadaha inuu wada ballana jaamac ahaanteenba. Hadda gabadha jahada.
Hayaw. Baydaa dhaantada taa dhameeyaan. Baasha horta ha dhameeyaan isaa. Ware baasha dhameeyda, baasha wad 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 baasha.
Inadeer hormar.